الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nololayaal, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygii ii suurtageliyey codkayga in aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa, in aan gaarsiiyo codkayga Allaha Ilaahaygii ii suurtageliyey. Ilaahaygaas ayaa mahad iska leh. Ma ahan awooddayda, aqligaygana ma ahan, waa doonista Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay. Taas oo yebiiri subxaanah: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin, uu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maanta taariikhdu hijriga waxay ku beegan tahay 6da bisha koowaad 1445 hijriya, almuwaafiqu ee waafaqsan 24ka bisha toddobaad 2023da miilaadi ay maanta ku beegan tahay. Waa barnaamijkeenii taxanaha ay noo soo socday oo aalaaba inta badan aan naga hadlaynay cilmu nasabka ama cilmul ansaabka ama cilmu taariikha, nin walba sida uu yaqaano naga soo hadlaynay. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay taariikh nololeedkii Sayid Maxamed Guuleed Gurde Kooshin Rooble ayaan la caadiya Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabuush bin Xaaris. Inta uu Ilaahay iga garansiiyo, maanta mawduuceena meesha ayuu mataqaana marka ayuu ku saabsan yahay. Insha Allahu hal iyo laba inta uu Ilaahay iga garansiiyo ayaan ka xusi doonaa insha Allah biidn Illahi albaari. Min almacruufi marka sida la og yahay, ilan Sid Maxamed Guuleed Gurde Kooshin waa marka Maxamed Guuleed Gurde, Gurdahan kasoo bilaabeyna haddii ilaah kala noqdo. Min almacruufi marka sida la ogyahay, Gurde Kooshin Rooble ayaan la caadiya Geedow Axmed Shabeelle wuxuu dhalay saddex ayuu dhalay: Dacar Gurde, Faarax Gurde iyo Guuleed Gurde Kooshin Rooble. Horaan uu soo sharaxnay oo waxaan kusoo cusnay taariikhdii reer Geedow ayaan kusoo sharaxnay, waranoo soo hormartay. Marka wa amaa duriyada Guuleed Gurde, walahu min alawlaadi, awlaad ahaan Guuleed Gurde waxaa u sugnaaday afar ayaa u sugnaatay, afar welad ayaa u sugnaaday. Alawalu, kan koowaad, yusama waxaa loo magacaaba Macalin Sahal Guuleed Gurde. Labo, wathaani yusama waxaa loo magacaaba Macalin Ibraahim Guuleed Gurde. Wathaalithu, kan saddexaad, yusama waxaa loo magacaabaa Macalin Cumar Guuleed Gurde. Waraabicu, qofka afaraadna wuxuu ahaa Asayid Moxamed Guuleed Gurde. Macalimkoodana waxaa ahaay intana wuxuu ahaa macalinkooda yuqaal waxaa la dhihi jiray Macalin Mascuud ayaa wax baray, Macalin Mascuud Dacar Gurde Kooshin Rooblo waa. Marka Sayid Maxamed Guuleed radiallahu canhu, Allah ka raal noqdee, wuxuu dhashay 1259kii hijiriya ayuu dhashay, almuwaafiqu ee waafaqsaneed 1837dii miilaadi ayuu dhashay. Fii qaryatin oo ku dhashtay tusamaa lagu magacaabo marka oo yusamaa lagu magacaabo Carweyn meel la yidhaahdo jabal agtiisa ayay ahayd meeshaas. Marka waa min qura Arla Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabuush bin Xaaris, beledkaas meesha ayuu ahaa. Wuxuu kusoo dhex koray markada usro oo saalixa ah ayuu kusoo dhex koray, waana dhexdoodu ku barbaaray. Fii tilka alqaryati, qaryadaas taas dhexdeeda ayuu ku barbaaray. Uma markaa maata, wuu dhintay, abuuhu aabihiisi ayaa dhintay, lagu magacaabi jiray Guuleed Gurto Kooshin Rooble, wahuwa isagoo ibna 6 sanawaatin, asagoo 6 sana jir ah ayuu dhintay. Sid Maxamed Guuleed oo 6 sana jiro, ilan 40 cunug isaga ayaa u yaraa. Marka aabihii oo 6 sana jir ah ayuu dhintay. Marka aan dhehayna marka waa wiilkiisa Maxamed Guuleed oo marka 6 sano jiro ayaa aabihii mataqaana marka ayaa dhintay. Marka waxaa kafaalo qaaday aqiihii, walaalkiisa ayaa kafaalo qaaday, ninka la dhihi jiray Macalin Cumar Guuleed Gurde ayaa kafaalo qaaday. Wa kaana lahu birana, wuxuu ahaa nin u samafala ayuu ahaa oo mataqaanaa waa u samafali jiray, ra'uufna waa u ahaa. Marka Ka abiihi, aabihiis oo kale ayuu sidaas ayuu mataqaana marka ayuu ugu ixsaan mataqaana ugu ixsaan fali jiray marka, bal asyadu minhu, waaba kasii siyaasanaya oo laleeyahay marka. Uma markaa kadib daqala wuxuu galay madrasata Macalin Mascuud Dacar ayuu galay, sida hadda nooga soo mataqaana noo soo hormartay. Faxafida alqur'aana, qur'aanka ayuu ku xifdiyey, bizamanin yasiirin, zaman yar ayuu ku xifdiyey qur'aanka Sayid Maxamed Guuleed Gurde Kooshin, xataa saara mucalliman, ilaa uu ka ahaado mucallim. Bacdamaa kharaja, markuu ka baxay kadib, min almadrasati, madrasadii, biidni mucallimihi, macallimkiisa idinkiisii markuu aga baxay madrasadii, kaana marka wuxuu ahaa yucallimu nnaasa, dadka mid bara ayuu ahaa, alqur'aana, qur'aanka. Wa kaana marka wuxuu ahaan jiray Sayid Maxamed Guuleed Gurde laa yalcabu maca alsabyaani, ciyaalka lama uusan dheeri jirin, lama ciyaari jirin yaraantiisii bimacnaa, bal kaana yabcadu canhum, waa ka fogaan jiray weliba. Wa kaana markaa wuxuu ahaa Sayid Maxamed Guuleed Gurde Kooshin alra'iisu dariiqati saalixiyati, madaxii dariiqadan saalixiyada, almansuubati loo nisbeeyey, alquuleydiya, quuleydiga loo nisbeeyey. Waxay ku leeyihiin dariiqada saalixi waxaa madax u ahaa, waxay ku leeyihiin marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa laga horreeyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, altarjoorna u ahaa, waaba la dhali karaa weliba. Sayid Maxamed Guuleed waaba dhali karaa, 18 sana u dhexaysa sida ra'iis ugu noqday. Marka waxaa isku zaman ah Sayid Cabdulwaaxid ibnu Sayid Maxamed Guuleed Gurde Kooshin iyo waxaa isku zaman ee mataqaana marka duay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyo way noo imaan doonaan taariikhdooda hadii la kala noqdo, yuusan warkii la tegin. Almansuubati ee loo nisbeeyey alquuleydiya, quuleyda loo nisbeeyey. Wa kaana awalu man, qofkan ugu horreeyay ayuu ahaa usis aas aasay adariiqatu saalixiya, dariiqadan saalixiyada ninka aas aasay ayuu ahaa, alquuleydiyati ee loo nisbeeyey quuleydi. Aqadaha wuxuuna ka soo qaaday Asayid Maxamed Saalex ayuu ka soo qaaday. Sayid Maxamed Saalaxa asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa duriyada Muslim bin Caqiil bin Abi Daalib ayuu kasoo jeedaa asal ahaan, bin Cabdilmudalib. Sayid Maxamed Saalaxa duriyadaas Muslim Caqiil uu kasoo jeedaa. Wa sheikhuhu fi dariiqati, dariiqadii sheekhiisa oo dariiqada ugu sheekh ahna wuxuu ahay arashiidiyati, oo mataqaana dariiqada rashiidiga ahna oo loo nisbeeyey alaxmadiyati, axmediga loo nisbeeyeyna, kaana Sayid Ibraahim Rashiid ayuu ahaa. Sayid Ibrahim Rashiid ayuu kasoo qaaday Sayid Maxamed Saalax. Wa aqada sheikhuhu, sheekhiisina wuxuu kasoo qaaday, wa aqada wuxuu kasoo qaaday Sayid Ibraahim Rashiid isagana sheekhiisa ayuu kasoo qaaday Asayid Axmed ibni Idriis radiallahu canhu, Allah kala noqde, ayuu kasoo qaaday. Tuwafa, waa la oobsaday Asayid Axmed ibni Idriis leylatu sabti, waxaa la oobsaday habeen sabdaad, bacda alcishaa'i, cishaha kadib, leylatu haadi leylatu 21 min shahri Rajab ayaa la oofsaday, sanadka markuu ahay 53 bacda almi'atayni wa alfa bihijrati sayid alanaamnu afdalu salaatu wasalaamu calayhi. Wuxuu ahaa markada 1253dii ayaa la oofsaday Asayid Axmed bin Idriis, waxaana lagu aasay meesha laleeyahay mataqaana Sabya min arli Yaman, arra Yaman meesha ayaa mataqaana meesha ayaa lagu duugay, ayaa lagu aasay. Watuwafa marka waa la oofsaday, waa soo gagaabinaya insha Allahu. Asayid Maxamed Guulidaasna waa la oofsaday Gurdo Kooshin Rooble ayaan la caadiyey Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Said Xabuush bin Xaaris fii shahri Dilxija leylat alcaashir, habeenkii 10aad ee bisha Dilxij ayaa isagana la oofsaday. Uma markaa kadib tawallaa, waxaa tawaliyey marka duwaaye bacdahu gadaashiisa ibnahu, wiilkiisii ayaa tawaliyey, Asayid Cabdulwaaxid ibnu Asayid Maxamed Guuleed raximahullah. Wa kaana wuxuu ahaa Asayid Cabdulwaaxid sheekhan kaamilan ayuu ahaa, kamaa qaala shaaciru, siduu yidhi shaacirkii: "Qad kunta fiina caaliman wa mucalliman tucallimunaa diina shariicati Axmeda," ay ku yidhahdeen. Marka nin caalim oo dadka inta badan oo shariicada Maxamediyada bara ayuu ahaa, sidaa darteed ay ku ammaaneen. Marka waxaad ahaatay yidhahdeen, qad kunta, waxaad ahaatay, fiina, dhexdeena, caalima, nin caalim ah ayaad ahaatay oo haddana mucallim noo ah. Waxaadna baraysaa marka waadna bartaa inta badan shareecada diinteedii, diinu shariicati Axmeda, sidaasay leeyihin. Marka watawafa, isna waa la oofsaday, fii shahri soom ayaa la oofsaday, leylatu 12, 12-ka bishii Ramadaan ayaa isagana la oofsaday. Uma tawallaa, waxaa tawaliyey, bacdahu, gadaashiisa, Ibnuhu wiilkiisii ayaa tawaliyey walaayadii markaad waaye Asayid Xasan ibnu Sayid Cabdulwaaxid ibnu Sayid Maxamed Guuleed Gurde. Tuwafa asna waa la oofsaday shahri Mawluud ayaa la oofsaday fii leylatu taani. Uma markaa kadibna tawallaa waxaa tawaliyey bacdahu gadaashiisii ibnuhu wiilkiisii Asayid Saalax ibnu Sayid Xasan ibnu Sayid Cabdulwaaxid ibnu Sayid Maxamed Guuleed Gurde Kuushin Rooble. Tuwafa isna aylan mar labaad waa la oofsaday isagana markaa fii shahri Mawluud ayaa la oofsaday. Uma markaa kadibna tawallaa waxaa tawaliyey alwalaayata walaayadii ibnuhu wiilkiisii la dhihi jiray markaa Asayid Axmed ibnu Sayid Saalax ibnu Sayid Xasan ibnu Sayid Cabdilwaaxid ibnu Sayid Maxamed Guuleed. Tuwafaa isna waa la oofsaday fii leylati saabici cashara, 17-kii bishii Shawaal, fii shahri Shawaal. Uma markaa kadibna tawallaa waxaa tawaliyey alwalaayata walaayadii bacdahu gadaashiisii ibnuhu wiilkiisii ayaa tawaliyey la dhihi jiray markoo la yihahdo marka waay Asayid Cabdiwahaab, wa huwa alqudub zamaan wasulxaa, ibnu Sayid Axmed ibnu Sayid Saalax ibnu Sayid Xasan ibnu Sayid Cabdulwaaxid ibnu Sayid Maxamed Guuleed Gurde Kuushin Rooble Ayaanle Caadiye Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababe Saad Xabuush bin Xaaris. Inta aan gafay nafsadeeda xunta shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay, inta aan asiibayni fa min Illaahi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.